Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadda qorshe gebagaba ah oo ay doonayso in lagu dhiso maamul la yidhaahdo New Jubbaland, xaruntiisuna ay noqonayso si ku meel gaara magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Haddaba iyadoo dowladdu qorshahaasi si rasmi ah ay u wado, Jubbaland ayaa maanta war adag ka soo saartay. Waxaa kaloo iyaguna si adag war uga soo saaray xildhibaanada Jubbaland laga soo doortay ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada kale ee ayaguna ku midaysan dalladda la yidhaahdo Samata Bixinta Soomaaliya. Haddaba dhegaystayaal, warbixinta waxaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo qorshahaasi halka uu marahayo. Sidoo kale waxaynu idinkula wadaagi qaabka dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in loo qaybsado xilalka dowladda cusub ee Jubbaland ama New Jubbaland la yidhaahda ee ay dhisayso, madaxweynaha beesha qaadanaysa, sidoo kale beesha ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo xilalka kale ugu sarsareeya sida loo qaybsanhayo ee dowladdu ay qorshaysay hadda oo aynu helnay ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadda qorsho la sheegay in uu gebagaba yahay, islamarkaasina lagu dhisahayo maamul la yidhaahdo New Jubbaland. Maamulkan cusub ee dowladdu ay waddo ayaa xaruntiisa waxay si ku meel gaadha u noqonaysaa, sidoo qorshaha uu yahay, magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Dowladda ayaa arrintan soo dhiraan dhirisay maalmihii u dambeeyeyba, kadib markii maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Kismaayo, asagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, islamarkaasina ay isku fahmi waayeen qorshihii uu u socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna lagu kala kacay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib uu ugu laabtay Muqdisho. Markii horeba dadku aad ayay isku weydiinayaan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Kismaayo, ayadoo ajandaha uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa midkii Axmed Madoobe Muqdisho uu kaga tegey ee ay horay isugu diideen oo wax ka bedelan uusan jirin. Waxaana dadku inta badan ay ku macneeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn qorshihiisu inuu Axmed Madoobe la soo heshiiyo, ee qorshuhu uu ahaa ma itidhi amaba qaanbax uu ummadda Soomaaliyeed markaasi tusahayo in isagoo ah madaxweynihii Soomaaliya oo dhan uu Kismaayo u tegey si heshiis loo gaadho, kadibna Axmed Madoobe ay ka socon weyday. Sawir sidaasi ah ayaa uu bixinhayay. Waxaa kale oo madaxweynaha uu ka dhigahayay in uu soo quustay oo dhinaca Jubbaland uu ka soo quustay, islamarkaasina uu xaq u leeyahay markan asagiyo dowladdiisu in ay dhisaan maamul la yidhaahdo New Jubbaland. Haddaba dowladda Soomaaliya arrimahaasi gabagabo ayay ka yihiin, si rasmi ah ayayna u wadaa. Xataa waxay qorshaysay qaabka loo qaybsanhayo xilalka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wixii lamida. Waxaa arrimahaasi si adag oga hadlay maanta maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland oo maanta oo Jumco ahayd isku imaaday ayaa ku tilmaamay faragelin iyo xadgudub aan waxba loo reebin oo dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland uu shir guddoominhayey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dhibaatooyin ay ka wado gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, ayadoo horey dhiig oogu daadisay meelo badan oo Jubbaland ka mid ah, sida Raaskambooni iyo meelo ka mid a gobolka Gedo. Waxay sheegeen golaha wasiiradu in ay ka soo horjeedaan ayna cambaaraynhayaan qorshaha dowladdu ay doonayso inay ku dhisto maamul la dhaho Jubbaland ama New Jubbaland. Golaha wasiirada ayaa si adag ooga soo horjeedsaday, waxayna ugu baaqeen cid kasta oo arrintaasi ay khusayso in looga digo dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay waddo ee ay ku doonayso in la iskaga hor keeno dadka reer Jubbaland, maamul aan jirinna ay ku doonayso inay ka samayso gobolka Gedo. Jubbaland waxay sheegtay in ay dowladdu dagaal iyo gacanka hadal raadinhayso, taasina ay tahay dhibaato marar hore oo badan ay ka geysatay Jubbaland, haddana tani ay la mid tahay dagaal ay dowladdu iclaamin hayso. Sidoo kale waxaa si adag ooga jawaabay xildhibaanada iyaguna ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi ayaa war ay wadajir u soo saareen waxay ku cambaareeyeen qorshaha dowladdu ay ku dhisaysa waxa la yidhaahdo New Jubbaland. Ilaa iyo 34 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland.
ayaa war ay wadajir u soo saareen waxa ay ku sheegeen in aan la aqbalahaynin, dowladdana gacmaha laga qabanhayo hadday isku daydo ama qorshahan ay ku sii socoto ah in la dhiso maamul la yidhaahdo New Jubbaland oo lagu minjaxaabinhayo maamulkii hore ee Jubbaland, sidoo kalena layskaga hor keenayo dadka walaalaha ah ee reer Jubbalandna. Waxaa kaloo iyaguna war adag soo saaray iyo qayladhaan ay leeyihiin ha laga hortago qorshaha dowladdu ay wado xildhibaanada ku bahoobay Golaha Samata Bixinta Qaranka. War murtiyeed ay soo saareen oo dheer ayay ku sheegeen in dowladda gacmaha laga qabto waxa ay kula jirto ay ku tilmaameen isku dir iyo burbur ay dalka gelinhayaan. Maamulka Jubbaland waa uu dhisan yahay, xaruntiisuna waa Kismaayo. Suurtagal ma noqon karto in maamul kale oo la dhaho Jubbaland dowladdu ay dhisto, waanaan ka soo horjeednaa, sinana taasi kuma socon karto. Waxaa kaloo dhegaystayaal soconaya qorshayaal maamulada Jubbaland iyo Puntland, mucaaradka iyo siyaasiyiin iyo dad badan oo isku xidhan ayaguna ay leeyihiin waxaan dhisahaynaa guddi doorasho oo Soomaaliya ay yeelato haddii dowladda Soomaaliya ay ku sii socoto waxaa la dhaho New Jubbaland. Shir ayay doonayaan inay ku qabtaan Kismaayo ama Garowo, islamarkaasina lagu dhiso dowlad Soomaali ay leedahay oo ay u dhantahay, taasi oo jawaab u ah tallaabooyinka ay waddo dowladda Soomaaliya. Haddaba dhegaystayaal, haddii aynu eegno qorshaha dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ay diyaarisay ee ay ku doonayso in loo qaybsado xilalka sare ee maamulka cusub ay ku sheegtay New Jubbaland, haddii aynu fiirino madaxweynaha maamulka New Jubbaland ayaa dowladdu ay qorshaysay in uu noqdo beesha Mareexaan. Lambarka labaad, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ayaa ay dowladdu qorshaysay inuu noqdo beesha Ogaadeen, halka lambarka saddexaad madaxweyne ku-xigeenka labaad Hawiye Sheekhaal inuu noqdo ay qorshaysay dowladda. Guddoomiyaha baarlamaanka oo lambarka afraada ayaa dowladdu ay qorshaysay inuu noqdo Digil iyo Mirifle ama Raxan Weyn, waa isla midkii. Lambarka shanaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa dowladda Soomaaliya ay qorshaysay inuu noqdo Harti, gaar ahaanna Majeerteen. Lambarka lixaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa dowladdu ay qorshaysay inuu noqdo Dir, gaar ahaanna beesha la dhaho Biyamaal. Dowladda Soomaaliya sidaas ayaa u qorshaysan in loo qaybsado xilalka maamul goboleedka New Jubbaland la yidhaahdo ee ay ku howlan tahay dhismihiisa. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaya. Waxaa dowladdu ay doonaysaa, sida dadka qaarkood ay qabaan, in Muqdisho lagaga dhawaaqo, halka inta badan dadku ay sheegayaan in ay dowladdu doonayso in looga dhawaaqo Garbaharey. Haddaba faa'iidada ku jirta siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Maxaa faa'iide ah oo ku jirta maamul cusub oo la dhaho New Jubbaland in ay dowladdu ka samayso gobolka Gedo? Halkee ayuu ka howlgeli doonaa? Maamul kooban oo fadhiya Garbaharey muxuu soo kordhinhayaa saddexdii gobol ee Jubbaland haddii labo mid Shabaab ay haysato, midna maamulka Axmed Madoobe uu haysto, midka kalena haddii maamul saddexaad dowladdu ay halkaasi ooga samayso, maxaa soo kordhahayo oo qorshe ah? Mar haddii aan Axmed Madoobena meesha laga saaraynin, Shabaab iyo dhulkii ay haysteen aan meesha laga saaraynin, yacnii dadku waxay u arkaan in dowladdu ay kharash baabi'in hayso oo arrimo kaloo dhibaatooyin ku noqon kara bulshada ee layskuna nacahayo in ay keeni karto, balse aan meesha aysan ka muuqan haba yaraatee wax faa'iido loo arko.